Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland ayaa safaaraddeeda ka furatay magaalada Qudus, iyadoo halkaasina uu tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmo halkaasi ku sugnaa. Tallaabadan ayaana ka dambeysay kadib markii bishii Disembar ee sanadkii hore Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland muddo ka badan 30 sano oo Somaliland ay aqoonsi dunida ka raadinaysay. Beryihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala duwan. Israa'iil ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay waddo damaca ku aadan in saldhig military ay ka samaysato magaalada Berbera oo ah meel istaraatiiji ah. Sidoo kale waxaa soo baxayay inay sii xoogaysanayaan dadaalada la doonayo in olole ballaaran looga sameeyo gudaha Maraykanka, gaar ahaana maamulka madaxweyne Trump oo la doonayo inay arrinta Somaliland si gaar ah u eegaan, taasi oo ah war u wanaagsan dhinaca Somaliland. Dadaaladan ayaa sii xoogeystay kadib markii Mike Evans, oo ah aasaasaha ururka Friends of Zion amaba saaxiibada Sahyuuniyadda, kana mid ah dadka ugu saameynta badan kooxaha Sahyuuniyiinta Masiixiyiinta ah ee taageera Israa'iil, uu sheegay in uu Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, kala hadli doono aqoonsi la siiyo Somaliland. Haddaba warbixintan waxaan ku faahfaahin doonaa labadaasi qodob: dadaalka cusub ee kusoo kordhay ee aqoonsi raadinta Somaliland ee dhinaca magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale damaca Israa'iil ee ah in saldhig military ay ku yeelato magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Berbera ma ahan oo keliya dekad ganacsi, waxay ku taallaa mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee dunida, waxayna wax yar uun u jirtaa Baabulmandab oo ah albaabka isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maraakiibta shidaalka, kuwa ganacsiga iyo kuwa militariga ee u kala socda Yurub, Eshiya iyo Bariga Dhexe ayaa maalin kasta halkaasi mara. Dal kasta oo saameyn ku yeeshana waxa uu helayaa awood uu kula socdo dhaqdhaqaaqa gobolka oo dhan. Taasina waa sababta quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Turkiga, Sacuudiga iyo dalalka kale ee gobolkuba ay ugu dadaalayaan inay kordhiyaan saameyntooda ay ku leeyihiin Badda Cas. Waxaana ay taasi keenaysaa in Israa'iil laftigeedu ay arrintaasi dan gaar ah ka yeelato, islamarkaasina ay u aragto magaalada Berbera halka ugu muhiimsan ay hadda saldhigan karto. War uu baahiyey wargeys dhinaca militariga ka faallooda oo kasoo baxa Jarmalka ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay hadda xoojinayso dadaalka ay ku doonayso in saldhig military ay ku yeelato magaalada Berbera. Sababta ugu weyn ee Israa'iil ay saldhiggaasi u danaynaysa ayaa lagu sheegay dagaalka amaba dagaalka ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa weeraro waxay ku qaadayeen maraakiibta maraysa Badda Cas. Waxa ay sidoo kale gantaalo iyo dronisba ku weerareen gudaha Israa'iil. Berbera ayaa si toosa waxay uga soo horjeedaa Yemen, taasina Israa'iil waxa ay siin kartaa saldhig muhiim u ah sirdoonka iyo weliba dabagalka. Sidoo kale saldhiggan waxa uu muhiim ugu noqon karaa loolanka ay kula jirta Iiraan, maadaama Xuutiyiintu ay yihiin amaba loo arko koox taageero ka helaya ama wakiil u ah dowladda Iiraan. Sababta kale ee muhiimka ay ugu tahay Israa'iil inay halkaasi saldhig military ku yeelato ayaa lagu sheegay inay tahay in muddo dheerba Israa'iil ay raadinaysay inay ballaariso awooddeeda dhinaca badda ee meelaha ka baxsan xeebaha badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale Badda Cas. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa meesha ka saaray inuu jiro wax saldhig military ah oo Israa'iil ay ku leedahay Somaliland iyo in arrimahaasi laga wada hadlay. Laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiyey telefishin Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay inuusan meesha ka saari karin mustaqbalka in Israa'iil ay saldhig military ku yeelato Somaliland. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa la sheegayaa in uusan jirin wax heshiis ah oo arrintan ku saabsan oo labada dhinac ilaa hadda dhex maray. Dad badan ayaa u arkayay in xiriirka dhex maray Israa'iil iyo Somaliland uu yahay mid gebi ahaantiisba quseeya arrimaha ammaanka iyo iskaashi labadaasi dhinac dhex mara, laakiin Hargeysa ayaa u muuqata in hadafkaasi ka weyn ay ka lahayd aqoonsiga ama xiriirka ay la yeelatay Israa'iil. Tan iyo sanadkii 1991-kii, Somaliland waxa ay raadinaysay ictiraaf ay ka hesho dunida inteeda kale, waxayna la shaqaysay dowlado gobolka ku yaala iyo kuwa ka baxsan. Waxay wada shaqeeyeen dowladda Itoobiya, waxayna wada shaqayn dhow la yeelatay dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Taiwan oo ah qayb ka tirsan Shiinaha oo aan weli la aqoonsan. Laakiin weli waxaan jirin wax quwad ah oo weyn Oo Somaliland muddadaasi aqoonsi u fidiyey. Aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ayaana noqday mid ay Somaliland u aragtay inuu wax weyn ka bedelayo dadaalkii muddada 30-ka sano ah ay waday. Waxa ay u aragtaa Israa'iil inay hayso furaha Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, gaar ahaanna inay dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland ee dhinaca Maraykanka aad xoog u saari karto. Rajadan ayaa mar kale toddobaadkan aad u xoogeysatay kadib markii Mike Evans, oo ah wadaad iyo qoraa Maraykan ah, islamarkaasina aasaasay ururka Saaxiibada Sahyuuniyadda, Friends of Zion, ururkan oo xiriir dhow la leh kooxaha Sahyuuniyiinta Masiixiyiinta ah ee taageera Israa'iil ee Maraykanka ah. Kooxahan ayaa sidoo kale saameyn weyn ku leh siyaasadda xisbiga Jamhuuriga iyo gaar ahaan maamulka Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu ku sugnaa Israa'iil waxa uu helay abaalmarinta uu bixiyey Mike Evans ee la yidhaahdo Saaxiibada Sahyuuniyadda. Waxa uuna Mike Evans markaasi halkaasi ka sheegay waa waqtigii la taageeri lahaa dowlad kasta oo barakaysa Israa'iil. Kadibna waxa uu sheegay inuu Donald Trump kala hadli doono aqoonsi la siiyo Somaliland. Taa macnaheedu ma ahan in Trump uu si deg deg ah u aqoonsan doono Somaliland. Dabcan waxayse ka dhigan tahay in dadaalkii Somaliland ay ku dooneysay inay ku gaarto Aqalka Cad uu sare u kacayo, mar haddii ninkan oo saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, uu sheegay amaba ballan qaaday in Trump uu si toosa ugala hadli doono arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxay sidoo kale arrintan muujinaysaa in Somaliland hadda ay gashay shabakad siyaasadeed oo saameyn ku leh magaalada Washington ee looga arrimiyo Maraykanka. Somaliland ayaa horay waxay ugu lahayd magaalada Washington saaxiibo siyaasadda xisbiga Jamhuuriga saameyn ku leh, waxaana muddo ka mid ahaa siyaasiyiinta si weyn u taageera qadiyadda Somaliland Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Waxaa sidoo kale jira xarumo cilmi baaris ah oo muxaafid ah, kuwaasi oo soo jeediyey in Somaliland uu Maraykanku aqoonsado. Sababo dhowr ah ayayna arrintan u cuskadeen, waxaana ka mid ah in Somaliland ay xiriir la leedahay Taiwan, inay si cad uga fogaatay saameynta Shiinaha oo ah dal ay Maraykanka ku loolamaan qaaradda Afrika. Waxay kaloo sheegaan in Somaliland ay ku taalo marin istaraatiiji ah oo ah Baabulmandab. Sidoo kale waxay ku doodaan in Somaliland ay muujisay xiriir dhow oo ay la yeelan karto Israa'iil iyo Maraykanka. Marka doodan siyaasiyiintan xisbiga Jamhuuriga la eego, Somaliland waxaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo ay tahay in Maraykanku uu si toosa u aqoonsado, islamarkaasina uu wada shaqayn ula yeesho. Laakiin Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga biyadiidan. Muqdisho ayaa arrintan waxa ay u aragtaa inay tahay faragelin qaawan oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha, iyadoo u aragta Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidaas daraaddeed aqoonsi dal kastaahi uu siiyo Somaliland waxay si toos ah u saameynaysaa mowqifka Soomaaliya. Markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Soomaaliya ayaa si cad arrintaasi uga hortimid, iyadoo ka ololeysay dhammaan ururada iyo dalladaha saaxiibada caalamka ay ku leedahay, kuwaasi oo soo saaray mowqifyo ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddii dalal kale ay raacaan oo ay aqoonsadaan Somaliland, taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay xaaladdu kusii adkaanayso. Laakiin hadda sida muuqata waxaa sii xoogeysanaya ololihii aqoonsi raadiska ee Somaliland, gaar ahaana gudaha Maraykanka, maadaama saaxiibo hor leh ay ballan qaadayaan in dhinaca Washington, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Trump, ay ololo ballaaran ka sameyn doonaan si Somaliland loo aqoonsado. Taasina waa mid walaaca kusii kordhinaysa xukuumadda Muqdisho, sababtoo ah haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, waxay taasi ka dhigan tahay in uu furmay albaab weyn oo dalal badan ay raaci doonaan, islamarkaasina ay aqoonsiga Maraykanka mid la mid ah siin doonaan Somaliland, waaba haddii Maraykanku uu marka hore ku dhawaaqo tallaabo caynkaasi ah. Laakiin sida khubarada ka faalloota siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegayaan, inkastoo Trump uu yahay qof aan laisku halleyn karin, islamarkaasina siyaasaddiisa aan si cad loo ogeyn, haddana uma badna in dowladda Maraykanku ay sanadahan aqoonsi siiso Somaliland. Ee horey dowladda Maraykanku waxay si cad u sheegtay in aan waxba laga bedelin siyaasadeedii ku wajahnayd Soomaaliya, islamarkaasina ay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Xisaabta guud ee Somaliland ay isku dhufatay.
Marka la eego dhinaca Somaliland, xisaabtu waa mid sahlan. Muddo 35 sano ah Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi, waxayna la shaqaysay dalal badan oo kuwa gobolka ay ku jiraan, laakiin natiijada ayaan ahayn mid weli qancisay Somaliland, iyadoo aan helin wax aqoonsi ah. Hargeysa ayaa u muuqata inay taagan tahay amaba leedahay, haddii wadooyinka kale ay dhammaantood shaqayn waayeen, maxaa diidaya inaan isku dayno waddo cusub? Israa'iil ayaa noqon karta albaabka aan usii marayno magaalada Washington, Washingtonna waxay noqon kartaa albaabka loo maro aqoonsi caalami ah. Taasina waa rajada ay qabaan taageerayaasha Somaliland ee doonaya in aqoonsiga Israa'iil uu noqdo mid albaab furmay u noqda in dalal kalena ay kusoo biiraan. Maxaa dhici kara mustaqbalka? Saddexdan arrimood ayaa suuragal ah inay ka dhashaan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Midda koowaad waa in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu ku ekaado iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo teknolojiyadda oo u dhexeeya labada dhinac. Midda labaadna waa in xiriirkooda uu xoogeysto, laakiin Israa'iil ay saaxiibada ay ku leedahay dunida ay wax aqoonsi ah uga keeni weyso Somaliland. Midda saddexaad waa in ololaha cusub ee Washington ka socda uu noqdo mid guuleysta, taasi oo dhalin karta dood cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo in albaabo hor leh ay u furmaan Somaliland oo la xiriira aqoonsi raadinteeda. Laakiin weli waxaa jira caqabado waaweyn. Sida aan soo sheegnay, Maraykanku wuxuu ku adkeysanayaa inuu xiriir rasmi ah la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu aqoonsan yahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa isna leh siyaasad uu ku taageerayo ilaalinta xuduudaha ee dalalka Afrika. Dalal badan oo ku yaala gobolka iyo Afrikaba ayaa waxa ay kasoo horjeedaan in la abuuro tusaalooyin dhiirigeliya dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ah oo dalalka qaarkood ka jira. Sidaas daraaddeed, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ayaa u muuqda mid aad u adag. Isku soo duub, waxaa sida muuqata sii xoogeysanaya xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo Israa'iilna ay dooneyso in saldhig ay ku yeelato Berbera oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaasina halkaasi ay saameyn adag ku yeelato marinka weyn ee Baabalmandab. Dhinaca kalena Somaliland ay Israa'iil ka dhex aragto inay tahay albaab ay usii mari karto magaalada Washington DC, oo haddii aqoonsi halkaasi ay ka hesho ay u aragto in dunida inteeda badanna ay raaci doonto, maadaama Maraykanku uu yahay dal weyn oo tusaale u ah dunida inteeda kale. Su-aasha ugu weyn ayaase ah, Somaliland aqoonsiga iyo xiriirka wada shaqaynta ee la yeelatay Israa'iil ma u horseedi doonaa ugu dambeyn aqoonsi ay ka hesho dhinaca Maraykanka? Aragtidaada hoos noogu reeb, aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada.